Shirkii Badhan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa 100% haddaanu nahay reer Laascaanood. Difaaca Ceerigaabo waa muqadis weeye. Shacabkii la barakiciyey iyo dadkii maatada ahaa ee gardarrada lagu laayey, jawaabta insha Allahu tacaala laga bixin doona waxaa weeye, xal kale ma laheen, xabad weeye. Qolada reer Shiikh Saxaaq iyagaa nabadda diiday. Maxaan ku dhahdaayey, hantidii la boobay ee shacabku lahaa, maxaan ku dhahay, guryihii lagu qortay magacyada waynu arkaynay baraha bulshada. Xadgudub weyn baa ka dhacay Ceerigaabo oo qolada reer Sheekh Isxaaq ay geysteen. Insha Allahu tacaala ciidamada waxaanu faraynaa sida ugu dhaqsaha badan Ceerigaabo inay la wareegaan haddii Alla ka dhigo. Boqor Buur Madowna waxaan leeyahay, Boqor Buur Madow, Garaad Jaamac Garaad Cali baas leedaha kula hadlay, kula hadli maayo. 10 jeer horaa lagu sheegay waluusan kula hadlayn oo maxaan ku dhahay kuma qalma wade Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka Boqor Buur Madowna intaasaan leeyahay. Ciidamadu waxaan leenahay difaac adag oo ku filan reer SSC way leeyihiin.
Shirka waa guuliyo gobonnimo. Shirkaaniyo waan arkayay, waan daawanayay, waraaqdii ka soo baxnayna waan arkay. Marka waxaan leeyahay sax weeye, sax weeye, waa guuliyo gobonnimo. Dadkan waa dad walaalaha, ku dhex dhimanina. Dadka yaryarna waxaan leeyahay buufiya. Anigu qarimadii baan u soo socdaa, waa soo socdaa.
Shirka Dhulbahante iyo Warsangeli si fiican buu horta ku soo dhammaaday. Waxaan leeyahay Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta SSC bay soo gelaysaa. Waxaan halkan kaleo ka sheegayaa ninka Buur Madow oo iska cataabay ee iska qayliyeyna, waxaan leeyahay ninka Buur Madow, waxaan leeyahay waad iska hadashay adu, laakiin gacanta Ceerigaabo waxay soo gelaysaa SSC Khaatumay soo gelaysaa. SSC Khaatumo guul baan leeyahay, guul meel kastoo aad joogtaan.
Shirka Badhan lagaga hadlay waxaa weeye waa shirkii Laascaanood oo garaadada iyo ismada ku heshiiyeen bay Laascaanood ku xorowday. Waxaan leeyahay oo leeyahay ku celcelinaya, shirkaa Badhan ka soo xidhmay 90% shacabka reer Laascaanood ku qanacsan yihiin in saas kale dagaal jamaahiir labaad ka dilaacdo. Jamaahiir waxaa dilaacaysa kuwa la yidhaaha jabaabiir oo aanu dhisana oo ka samaynayna, jabaabiir baanu ka samaynayna haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa weeye xiir fara badan oo jabaabiirtaa la dhisayana waanu doonayna inaanu ka soo waxayno. Haddeerna waxaan leeyahay oo ugu halcelinayaa Buur Madow, warniyow isim baad tahay, boqor baad sheegatay, waxaa wacan inaad xishood oo xishood oo xishood abti gacali, saasaan kugu yidhi abti, dadka xishood oo isim baad tahay, halkaa nabadda adaa soo jiidi lahaa, saasaan anigu kugu yidhi.
Qolo Buuhoodle joogta oo haysata hub moodareena oo madaafiic ah oo nooc walba leh oo ilaa 20 madfac iyo BM isugu jirta oo maalin walba duubta keliba taa waannu turaynaa. Waxaan u sheegayaa, aan rabaa inaan dareensiiyo ama ummadda Soomaaliyeed dareensiiyo, aan ogeysiiyo, Isaaq iyo annaga tudhaala kama dhexeeyo. Cid ka dhaxaysa oo tudhaale ma jirto. Qofka marka xabad lala dhaca haddana meydkiisa waa la jarjarayaa. Nin meyd jarjaraya oo xushmayn waayana in looga turo qori aad haysato waa sax maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qolada madaafiicda gacanta ku haysataa aan deegaanka mas-uuliyiinta ka ah, Isaaq tudhaala oo kama dhexeeyo, waxay haystaan bay ridaan. Waxaan rabaa in la soo afjiro barnaamijka, in nin walba wuxuu haysta uu fasaxo oo ay fasaxaan madaafiicda. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay SSC ciidamadeeda iyo mas-uuliyiintii odayaasha, maalin kasta meel baa waxaa ku dhimanaya shan qof, lix qof, afar qof oo dagaal iyo dadaal ku gaadhaya, dabeedna dib baa looga soo noqonaya. Taana inayna beesha Isaaq macquul ka ahayn oo ayna meeshay qabsadaan ka noqonayn, iyaguna inayna inaguna ka noqon oo ay jaangooyadu noqoto ciidamada tababaran ee SSC ee milatariga ah iyo shacabkooda garab taagan meeshay istaagaan in lagu tixgeliyo oo loo daayo. Labadaa mawduuc inaan sideeda uga hadlaan rabaa. Waxaan u mahad celinaya Allah mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan arkay odaygii Buur Madow oo qaylinayo oo laba reer oo walaala ah oo taladooda awal mid ka ah haddana ka midoobay uu ka qaylinaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.